Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta la kulmay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay xeyntaabka garoonka ee xerada Xalane ayaa yimid kadib markii Farmaajo uu booqasho ugu tegay Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Deni oo kulamo siyaasadeed ka wada caasimadda dalka. Kulanka ayaa waxaa ka soo muuqda xubno ka mid ah kooxda ololaha Farmaajo oo uu ku jiro gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish ninka lagu magacaabo, kuwa oo qayb ka ah dhaqdhaqaaqa socda. Ujeedka ayaa ahaa isbadhidin iyo weliba kala warqaadasho, waxaana sidoo kale uu kulanka qayb ka ahaa shirar waaweyn oo haatan ka socda caasimadda, gaar ahaan xerada Xalane, ka oo diiradda lagu saarayo khilaafka ka taagan dalka, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah. Horey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kulamo isxigay kula yeeshay madaxda samada bixinta Soomaaliyeed, kuwa oo iyana looga hadlayay wadahadallo la filayo in ay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo weliba golaha mustaqbalka. Waxaa sidoo kale xalay xindaabka xerada Xalane galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna booqday Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Deni, isagoo kala hadlay diyaargarowga shirka guud ee loo ballansan yahay. Si kastaba ahaatee, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u xaqiijiyey inaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu muransan yahay, iyagoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu si dhab ah u wajaho wadahadallada loo ballansan yahay. Xubnaha golaha mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyey in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo weliba in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada xilli bilo kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa kulan xasaasi ah oo xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, ka oo diiradda lagu saaray dhacdooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo weliba tallaabooyinka dowladda. Ilwaradyo xilkas ah ayaa xaqiijiyey in si gaar ah kulanka loogu falanqeeyey is-hortaagkii lagu sameeyey hogaamiyaasha mucaaradka oo labadii cisho ee lasoo dhaafay loo diiday in ay hubkooda ay la galaan xindaabka garoonka ee xerada Xalane, taa oo keentay xiisadda hor leh oo u dhexaysa labada dhinac. Sida ay ogaatay warbaahinta, kulanka Shariif iyo weliba Mahad Salaad ayaa xal looga gaaray arrintaasi, gaar ahaan habraaca amniga ee garoonka Aadan Cadde iyo weliba gelitaankiisa, iyadoo fursadda la siiyey mucaaradka. Ilwaradyo ku dhow madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey in la isla gartay in madaxdii hore loo ogolaado tiro kooban oo ciidan ah in ay la galaan gudaha garoonka, iyo weliba sidoo kale in madaxda mucaaradka ay ku wargeliyaan laamaha amniga markii ay u socdaalayaan gudaha xerada Xalane. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo aan la adeegsan karin albaab aan ahayn midka Marina Gate ka oo habeenkii laga galo xerada Xalane, sida uu dhigayo habraaca amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa markii hore adkeysay gelitaanka garoonka, waxayna taasi ay sababtay in uu saameeyo mucaaradka kadib markii laga soo celiyey aagga garoonka loona diiday in ay u gudbaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo hadda degan hotel ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale arrintan ayaa sababtay inuu baaqdo kulan ay habeen hore lahaayeen mucaaradka iyo weliba labada madaxweyne oo si weyn uga soo horjeedo qorshaha Villa Soomaaliya ee la xidhiidha hanaanka doorashooyinka iyo weliba wax ka beddelka dastuurka. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada ka soo baxaysa wadahadallada la filayo in ay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo weliba golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo weliba kooxaha mucaaradka.